Ku tilmaanaa soo mogid. Marka waxaan filayaa Qalanjo, xayawaan qalanjo la dhaho.
Qalanjo maxaa la yidhahdaa? Xayawaanka qalanjo la yidhahdaa.
Faraska.
Faraska geenya la yidhahdaa.
Genya.
Faraska waa genya miya?
Genyada u naqaana, haa, taasaan dhihi.
Faraska geenya la dhahaa.
Okay, aniga taas niyahow ma xasuusto.
Aad aad
Mana aqaano.
Maasha Allah, waa isku dayday.
Su'aal diini aan idin dhex dhigayaa saddexdiina.
Insha Allah, insha Allah.
Saddexdiina kii garanaya ka jawaabaya.
Si fiican.
Ninkii gartana abaalmarin baan siinaya.
Abaalmarin.
Maasha Allah.
Saddexdiina kii garta abaalmarin baan siinaya.
All right.
Waa diyaarsannahay.
All right. Su'aashaas waxaa jira xilli ninku uusan guursan karin. Ma waala, naag kale ma qabo, xoolana waa leeyahay, faasiqna ma aha. Guur inuu guursadana waa ka xaaraan. Waqtigaa diinteenna Islaamka xaaraamaysa inuu guursado. Ma waala, xooluu leeyahay, naago kale ma qabo, waa qaangaadh.
Haa, taasaad ku dartay, haa.
Waa qof meyd markuu yahay?
Maya, maya.
Waa nin nooloo caadi soconaysa adag.
Xilliga jihaadka ma la dhihi karaa? Xilliga jihaadka lagu jiro.
Ma taqaanaa?
Maya, xilligaa wakiil xitaa wuu samaysan karaa, wuu guursan karaa.
Waa qof nool.
Waa nin.
Okay.
Xooluu leeyahay.
Xooluu leeyahay.
Waa qaangaadh.
Waa qaangaar.
Ma waala.
Mana waalno.
Faasiq ma aha, xaaskanana ma qabo, mana guursan karo. Hadduu afar dumara qabo waxaynu odhan lahayn way ka buuxaan.
Haa, ilaa Xaasna ma qabo.
laakiin xaas dhan ma qabo.
Xaasna ma qabo.
Mana guursan karo.
Waa su'aal cajiib ah.
Cajiib waay.
Haa.
Diinteenna Islaamka Diinka waa qaangaadh baan ka bilaabay.
How about cunug yarna hadduu yahayna?
Waa qaangaar waa la yidhi, haa haa haa.
Diinteenna Islaamka xaaraamaysa inuu xilligaa guursado.
Xilligaa guursado.
Meelaha anaga weli maana gaarin fiqigaas.
Waa sax, waa absolutely, absolutely.
Kitaabadaas wayna dhimihiin.
Waa fiican yahay, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa.
Barnaamijkan su'aalaha diiniga iyo dhaqanka Soomaaliya dadka ku weydiinaa.
Sax, waa kala faa'iidaysi.
Barnaamijkan Barnaamij wanaagsan waayo. Waa soo dhawaynaynaa sababtoo ah waxa waayo dhaqankii iyo diintii ayuuna xasuusinaya.
Aad iyo aad.
Tusaalaha su'aalaha na weydiisay ma naqaano.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan filaya in laga jawaabi doono ama barnaamij markaan daawanno ayaan arki doonaa.
Laga jawaabi
Marka waa arrin wanaagsan, waana mahadsan tahay.
Aad aad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaateen. Allah ya Ciise, shukran baan idin leenahay. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waa ku dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Su'aasha koobaad, waxaa jira xilli uusan ninku xidhan karin shaar iyo surwaal iyo maryahan ay hadda xidhan tahay oo kale ay xaaraan ka tahay. Waa markee? Shaar iyo surwaal waa ka xaaraan inuu xidho.
Waa markuu meydka yahay.
Marka waa meyd, wixii loo xidho wuu xidhanaya.
Yaa.
Marka waa wixii loo xidho.
Dee yani micnaha markuusan qofkaas waxba xidhan karin baad ka wadaa soma?
Waa nin nool oo soconaya.
Waa soconaya miya?
Waana ka xaaraan haa inuu xidho marada noocaas.
Markaasna waxay noqonaysaa haddaan isku dayo, isku dayo, isku dayo ma mar
Maryahan qolaysanaysaa, maryahan tolool oo dhan ma xidhan karo.
Waa marka uu xajka joogo.
Aad aad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayra jazaa. Su'aasha waad ku guulaysatay, waa markuu xaramka xirman yahay.
Haa.
Mid dhaqan Soomaaliyan ku weydiinaya.
Haye.
Faraska kiisa labka maxaa la dhahaa?
Genya la dhahaa.
Dhadiga wey taas.
Labka.
Haa, ka labka magacii?
Run ahaantii kan horta dhadigu waa genyo.
Sax. Labkuna?
Waxaa ku soo haray kan labkaa soo maaha?
Haa.
Run ahaantii horta anigu meel farda lagu dhaqayo ma arkin.
Si fiican.
Inkastoo dee geenyo dadku ay u isticmaalaan dhaqan Soomaaliyeed Si ay dadkooda ugu qanciyaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiinse haddii aan isku dayo, wallaahi waa kuma dambaabi karo insha Allah.
Aad aad mahadsantahay walaal.
Laakiin tii hore barnaamijkan run ahaantii
Aad saxan tahay. Qofku markuu xaj xidhan yahay maryaha qolaysan ma xidhan karo.
Sax.
Maadaama maryaha qolaysan uusan xidhan karin, shaarkii iyo surwaalkii maryahaasi soo gelaya. Marka qofka hadduu xaj xidhan yahay, saad u sheegtay waad sax.
Sax.
Laakiin tii faraska ay naga dhiman tahay weli.
Run ahaantii horta dee qofku markuu fardaha dhaqo ama uu dhaqan u leeyahay inuu fardaha dhaqo buu sheegi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin taa genyada waa ku xaday oo waxaan ku idhi dee Soomaaliya oo dhan baa isticmaasha.
Genyada Aad iyo aad.
Sababta ilaa aadba qof qancinaysa hadda maanta dee xabadaada waxaad dhehaysaa genya tahay soo ma?
Saas wey. Si fiican.
So tii diinigeeda waa ku guulaystay, laakiin tan dhaqan Soomaaliga maadaama aanan ku soo korin waan ka xumay brother, laakiin barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij run ahaantii xagga diiniyan uu qurux badan yahay oo in wax la kala faa'iido way fiican tahay, waayo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay hal aayadba ha ahaatee iga gaarsii addoommadaada.
Aad iyo aad. Aad aad mahadsan tahay. 100% baan soo dhaweynaa. Balliquu canii walow
Haa, walow kaana aaya. Marka run ahaantii waa barnaamij aad u fiican. Ayaan dhexdaasna aad buu u jaam garaysnaa inaan idinkala soo qayb geli waa rabay, laakiin
Mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waa dhowahay.
Magacaaga walaal?
Waa Maxamed.
Maxamed oo su'aalo diiniya iyo dhaqan Soomaali baanu dadka weydiinaynay. Su'aasha dhaqanka haddaan kugu bilaabo, xayawaanka qalanjada la yidhaahdo waa kee? Qalanjo.
Qalanjo.
Maxaa qalanjo la dhahaa?
Waa adag tahay.
Genyada waa genyada.
Genyada.
Su'aalo diiniyaan dadka weydiinaya. Walaal, magacaaga noogu bilow.
Farxiyo Xuseen Salaada la yidhaha.
Farxiya.
Haa.
Farxiyay walaalle, waxaa jira xilli ninku uusan guursan karin gabadh ay xaaraan ka tahay inuu guursado. Ninku waa qaangaadh, ninku waa aan kuu dhammeeyo, waa qaangaadh, xooluu haystaa, ma waala, afar dumara ma qabo, waa baaliq caaqila, ma aha faasiq, mana guursan karo.
Mana guursan karo.
Mana guursan.
Waa nin aana diin haysanin maho.
Waa nin waxaan ku mudakar ah oo baaliq caaqila oo qaangaadh oo diin leh.
Oo diin leh.
Yes.
Maxaa ka reebaya marka inuusan guursanayn?
Waa waxa la isweydiinaya.
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u qorin oo maalintii yoomal qiyaamo ay u taalla xurul cayn.
Waan gartay.
Haa.
Waa xilli aan raggu guursan karin.
Haa.
Ya.
Xilli aan ragga guursan karin, ninka looga talagalay inuu masaajidka istaajiyo oo muslimka oo masaajidka inuu dhiso waa ninka Ilaahay ka baqo oo xaaraanta aana gelin.
Aad iyo aad.
Oona Ilaahay ugu talagala maalinta yoomal qiyaamo xurul caynta inuu guursado.
Aad iyo aad.
Haa.
Aadaad mahadsantahay. Su'aal dhaqanka Soomaaliga aan ku weydiinaya.
Haye, iskuma fiicnin.
Soo maaha? Qalanjada maxaa lahay, walaal?
Qalanjada waa naagta quruxda badan.
Ku noqo. Xayawaan qalanjo le adaa jira?
Qalanjo ma garanayo buu. Xoolaha baadiyada waxba kama garanayo.
Gabadha quruxda badan baad qalanjo adigu u taqaanaa.
Haa.
Aadaad mahadsantahay walaal. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga walaal?
Magacayga Cali Ciise.
Caliyow, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaya. Dhaqanka Soomaaliya siday isku tihiin?
Waa isku fiicanahay.
Su'aalo diiniya iyo su'aalo dhaqan aan dadka weydiinaynay. Su'aasha koowaad, furaha jannada waa maxay?
Furaha jannada?
Jannada furaheeda lagu galo ee lagu furto.
Qofka mase?
Furaha jannada, furaha.
Camal wanaagsan.
Waa run, laakiin shay baa jira gaar ah oo furaha jannada la dhaho, loo yaqaano camalka wanaagsan. Waa runtaa, waa furaha jannada, laakiin shay gaaraa jira oo camalka wanaagsan oo dhan aabbe u ah.
Maya, Kaas garan maayo.
oo jannada fure u ah. Dhaqanka baadiyaha iyo dhaqanka Soomaaliga waa isku fiicantihiin, soo maa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qalanjada maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga?
Qalanjada?
Haa.
Qalanjada waa gabadha qurxoon moo.
Gabadha qurxoon baa qalanjo ah?
Haa.
Maya, xayawaan qalanjo la yidhahdaa jira. Xayawaanka ma taqaan?
Xayawaanka garamaayo.
Soo maa? Faraska kiisa lab magaciisa ma taqaana walaal?
May.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Si fiican.
La kusoo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga walaal?
Axmed Saciid.
Axmed?
Axmed Saciid.
Axmed Saciidow, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaya, kuwa dhaqan Soomaaliya.
Midda dhaqan Soomaaliga is hormaal bal horta dhegeysta.
Ta Soomaaliga aan ku weydiiyaa. Qalanjada xayawaanka la dhaho maxaa la waa xayawaankee?
Horta
Qalanjo maxaa la dhahaa?
Qalanjo horta shay qurxan buu qalanjo iliyahay, shay qurxan waa qalanjo u aqaanaa.
Wax
soo waxaas fahantin ma shay qurxsan.
Shay quruxsan Haye.
ayaa qalanjo u aqaanaa. Xawayaankan haddaa la fardaha camal raaca lagu raaxaysta iyo ana saasaan u garanaa haddaa la qalanjo xawayaanka.
Waa gartay. Maya, qalanjo waxaa la yidhahdaa xayawaan gaar ah oo baa iskale magacan. Xayawaankii baa la rabaa in la yidhahdaa xayawaan hebel baa qalanjo la dhahaa.
Haye.
Su-aashaas codmaa si saxda uguma jawaabin, mid diiniyaan kugu bedelaya.
Haye.
Waxaa jira shay Ilaahay naftiisa ka xaarimay, addoommadiisana ka xarimay, innagana waa inaga xaaraan, Ilaahay naftiisa uu ka xaaraamaya. Shaygaa ma taqaana?
Wallaahi shaygaas ma garanayo.
Aad aad mahadsantahay Axmed. Barnaamijka sideed aragtaa?
Barnaamijka waa saan saas iigu soo dhaweysay ayaan kugu soo dhawaaday.
Aad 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 iyo aad.
Soo waxaas fahanti ma? Laakiin waayo su'aalkaas weydiisay, inkastoo qof usoo diyaarsaday ayaan kasii warqabay oo nahayn. Waxaan jeclahay mar kale inaan kaala soo qayb galo.
Aad aad mahadsantahay walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waan dhoway bro, thank you.
Magacaaga?
Maxamed Ali Macalin.
Maxamed, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shay Ilaahay uu yidhi naftaydaan ka xarimay, addoomadaydana waan ka xaaraam yeelay.
Haye.
Addoommadayda waa ka xaaraan, naftaydana waa ka xaaraan. Shaygaas waa shaygee?
Shaygaas waxaa waaye waa saa ila tahay zinad iyo adii wax xaaran eh oo adii oo dad laga soo dhacay waxaas waay. Haa.
Sax.
Marka
Shay oo gaar ah waxaa jira uu Ilaahay yidhi shaygaas naftaydana waan ka xaaraam yeelay, addoomadaydana waan ka xaaraam yeelay.
Waxaas zinada umale zino waay.
Aad aad mahadsantahay, waad soo dhaweysay. Laakiin waa shay kale.
Haa, ana zinada le u malaynaya, laakiin tan kale hadda baaritaan kusoo sameyn investigation.
Aad aad mahadsantahay.
Haa.
Dhaqanka Soomaalida waa isku fiican tihiin?
Haa, aad iyo aad.
Qalanjada maxaa la yidhahdaa?
Qalanjada? Qalanjada dee tii oo reer ku dhaqi leed soomaa.
Ya?
Qalanja tii reer ku dhaqi leed le soomaa haddaa raadisata.
Noo faahfaahi.
Tii waxa ku qaban leed oo adii waalidkaaga iyo adii haddaa waalidkaaga iyo walaalaha ku qanacsan tahay, taad layla guursaa soomaa.
Qalanjo.
Haa.
Horta waxaa la guursada ahaa inoo dambeeyay. Qalanjo maxaa la dhahaa?
Qalanja. Qalanjo waxaa la dhahaa gabar oo adii zaid oo wanaagsan oo adii Ogo yar adii gabar dheeraa la rabaa oo qalanjo la oo qoorteed dheeraa.
Gabadha qoorta dheer.
Haa, baqala.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijka sidaad aragtaa?
Barnaamijka wallahi I think wow is very fantastic. Ha, aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga, walaal?
Nicimo.
Niciimay walaal, su'aalo diini aan dadka weydiinaynay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi intii aan waxyiga lagu soo dejinin shaqadiisu maxay ahayd? Xirfadiisu maxay ahayd? Muxuu ka shaqayn jiray?
Way igu adagtahay taas xoogaa.
Shaqadiisi, shaqadii uu qaban jiray. Dadka qaar waa qof qofba shaqu qabtaa, soo ma? Rasuulku Me waxyiga ka hor waa.
Dacwaduu fidin jiray.
Intaan waxyiga lagu soo dejinin shaqadii uu qaban jiray.
Shaqada uu qaban jiray markuu yaraa agoonka ahaa camal ari.
Markuu qaangaaray, markii
Adeerkiisu caawin jiray.
Adeerkiisu caawin Haa.
Adeerkii caawin jiray. Aad mahadsan tahay. Laakiin shaqu qaban jiray caanaho la yaqaan oo uu caan ku ahaa oo qaban jiray baa jirtay.
Taas way iga dhunsan tahay.
Waayahay, waxaad isku daydaa walaal, faraska labka ah magacuu leeyahay. Geela kiisa labka awraa la dhahaa, adhiga magacuu leeyahay, faraska maxaa la dhahaa kiisa labka?
Faraska baqal maa la dhahaa? Qalanjo miya? Ma garanaay, ma garanaay.
Aad aad mahadsan tahay walaal. Barnaamijkan si aad aragtaa?
Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa, barnaamij aad u fiican waa.
Soo dhaweynaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka nagala qayb gasheen. Thank you so much.
Sidoo kale.
Mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Mudane Qaasin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka Somali TV aad baan u salaamayaa, runtiina aad baan u bogaadinayaa. Waxaan odhan karaa waa barnaamij aad manfac u leh, bulshadana aad iyo aad muhiim uga ah. Halkaa kasii wada, hambal iyo shaqo.
Aad iyo aad mahadsan tahay walaal. Su-aasha diiniga ee galabtar minaan ku weydiina. Waxaa jirta xilli shareecada Islaamku ka xaaraamaysay qofka inuu guursado. Guur mana guursan karo, wakiil guurna ma samaysan karo. Waa qof qaangaadha, xooluu leeyahay, faasiq ma aha. Waa haddana inuu guursadaa waa ka xaaraan. Afar dumara ma qabo.
Kolley taas waxaan malaynayaa inaan dib ka soo diyaariyo mooyaane, aniga laftigayga u baahan inaan faa'iidaysto, hadda ma xusuusto.
Aad iyo aad. Xayawaanka qalanjada la yidhahdo af Soomaaliga?
Qalanjo waxaa loo yaqaanaa maroodiga dhadig, laakiin haddaynu Soomaalida nahay gabdhahaynu ku ammaanaa. Ma garanayo maroodiga foolxumadiisa meel gabdhaha lagaga soo matelo.
Gabadhina qalanjaa lagu Aad iyo aad u mahadsantahay, jazakallahu fahman wa cilman.
Gabadhina aad bay
Aad aad u mahadsantahay Carabo. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waan ku dhowahay.
Su'aalo diini aan dadka weydiinay walaal, magacaaga horta noogu bilow.
Cabdiraxmaan Shaah Xasan.
Cabdiraxmaanow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira ninku mar uusan guursan karin, ay xaaraan ka tahay inuu guursado. Xooluu leeyahay, ma waala, afar naagood ma qabo, mana guursan karo.
Wallahi ma garanayo taas. Su'aal kale weydii.
Ma isku daysaa taas? Waa xilli uusan ninka ragga ay guursan karin. Waa qaangaadh, ma waala, Xoolo waa haystaa.
Xoolo waa haystaa. Ma garanayo.
Afar dumara ma qabo, mana guursan karo.
Weligay maqal, maanta igu horeysaa. Mid kale.
Aad iyo aad mahadsantahay. Su'aal dhaqan aan ku weydiinayaa. Fardaha kooda labka ah magacii?
Geenyo.
Waa dhadiga.
Laa.
Faraska labka ah magacii?
Waxaas ma garanayo.
Yaa.
Ma garanayo.
Qalanjo maxaa la dhahaa af Soomaaliga?
Qalanjo dee qof dumaraa loogu wacaa.
Haye.
Dumarkaa lahaa.
Dumarkaa qalanjo la dhahaa.
Qalanjadu
Xayawaan qalanjo la dhahaa jira.
Ma faraska?
May.
Wallaahi ma garanayo. Anu qalanjo dumarkaa lagu amaanaa.
Dumarka
Iyo geenya. Laakiin geenya farasta waa ogahay.
Haye.
Laakiin qalanjo inay qof dumar lagu amaanaa baan mar badanaa u badiyaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad. Aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijka soo hortaa walaal.
Barnaamij aad u fiican weeye.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV. Adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa dhawahay.
Magacaaga walaal?
Nafisa.
Ya?
Nafisa.
Nafisay walaal, adigoo mahadsan, waxaanu dadka weydiinaynay su'aalo diiniya. Su'aasha koobaad, mar waxaa jira ninku uusan waalayn, xoolo leeyahay, afar xaas uusan qabin, maryo ayna xaaraan ka tahay inuu guursado gabadh.
Qofka markuu oo nin oo
Ya?
Oo ragan maxaa lahay oo xubnihiisa daranka wax ka dhiman yihiin.
Taranka camal wuu caafimaad qabaa laakiin.
Wuu caafimaad qabaa. Caafimaadkiisa taam waa.
Caafimaadkiisa waa taam.
Okay.
Afar naagood ma qabo, xoolo waa leeyahay, mana guursan karo.
Daawadayaasha u daynaa taas. Maasha Allah, si wanaagsan.
Diini iyo dhaqan buu isugu jiraa, qayb diiniya iyo qayb su'aalo dhaqana. Marka dhaqanka see isku tihiin?
Dhaqanka walaahi
Qalanjada maxaa la yidhahdaa?
Ya?
Qalanjo. Xayawaan qalanjo la yidhahdaa jira. Qalanjada maxaa la yidhahdaa walaal?
Qalanjo.
Qalanjo, haa.
Lo'da.
Lo'da cunugeeda.
Lo'da cunugeeda. Tan ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waan dhaway walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Magacaaga walaal?
Xamza la yidhahdaa magacayga.
Xamza walaal, su'aalo diiniya iyo kuwa dhaqan Soomaaliya aan dadka weydiinaynay. Su'aasha koowaad ee diiniga aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa jirta xilli ninka ragga ah isagoo qaangaadha oo aan waalayn uusan guursan karin. Wax guura ma guursan karo. Xaasas afarana ma qabo. Inuu guursadaana waa ka xaaraan, afar xaasna ma qabo, xoolo waa leeyahay, waa qaangaadh. Waa markee markaas?
Niyow ma garanayo su'aashaas. Soo diini ma ah?
Haa.
Haa, ma garanayo.
Shareecadeena islaamka xaaraamaysay xilligaas inuu guursado.
Hadda
Shareecadeena xaaraamaysay inuu xilligaa qofku guursado.
Hadda waxaan cilmi u lahayn inaad tiraahdo ma garanayo, waa habboon tahay.
Aad aad mahadsan tahay.
Marka
Mid dhaqankaagan ku weydiinayaa. Qalanjo maxaa la yidhahdaa? Xayawaan waxaa jira qalanjo la yidhahdo.
Qalanjo waa wax qurux badan oo qofku kolley.
Qalanjo wax qurux badan miyaa?
Haa.
Haye.
Badan.
Ku noqo. Ma gabadha quruxda badan baa qalanjadu?
Haa.
Maya, xayawaan qalanjo la dhahaa jira.
Xayawaan qalanjo la yidhahdo.
Haa.
Haddaan daawuska ahayn ma garanayo ya.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijkan seed u aragtaa walaal?
Barnaamijkan maasha Allah aad iyo aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa isku daygaaga barnaamijka aad nagala qayb gashay. Wadani Somali TV.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Mar ninku uusan shaadhkan aad xidhan tahay ka xaaraan ka tahay, shaadh uusan xidhan karin, surwaal xidhan karin, khamiis xidhan karin, uuna caafimaad qabo. Waana ka xaaraan inuu xidho maryaha noocaas.
Wallahi garan maayo markaas.
Waa mar ninku uu caafimaad qabo, maryahana uusan xidhan karin. Shaadhkii, surwaalkii, maryaha noocaas, maryaha tolan.
Laakiin muxuu xiranayaa markuu xaramka joogo miyaa?
Yaa.
Waa markuu xaramka joogo. Walaa waa markuu xaramka joogo.
Markuu xaramka joogo. Allah yaa baarik. Zaadaka Allah fahman wa cilmi. Waa markuu xaj xarman yahay.
Waa xarman yahay.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, su'aasha waad ku guulaysatay. Ugub maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Ugub.
Ugub maxaa la wax cusub baa la Haa.
Ugub. Waxaas waa ugub.
Wax cusub, wax macnaha qof macnaha soo cusboonaada, wax cusub.
Wax cusub. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Walaal adigoo mahadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhawahay walaal.
Walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Su'aasha koowaad, waxaa jira mar ninku uusan guursan karin wax gabadha. Xooluu leeyahay, ma waala, afar dumarana ma qabo, gabadhna ma guursan karo. Waa markii markaas?
Mana waalno.
Mana waadna, waa qaangaadh, ma waala, waxna ma guursan karo. Xoolana wuu leeyahay.
I think waxaa u malaynayaa ila tahay intuu yar yahay, markuu yar yahay.
Waa qaangaadh baan ku yidhi.
Qaangaar waaye.
Haa, waa qaangaadh, xooluu leeyahay, ma waala, gabadhna ma guursan karo. Weliba afar dumarana ma qabo.
Waa la gacan galay, ma kasaayo wallahi taas. Ma garanayo.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Mid kale aan kugu bedelo. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid, imse sano asagu jiray, iyadoo imse sano jirtay?
Haa, asaga wuxuu jiray 25 sano. Ayadana waxay jirtay 40 sano.
Ya?
45 sano, 40 sano jirtay.
45 sano mise 40 sano?
45 sano.
45 sano.
45 sano ya.
45 sano, hal mar.
45 sano jirtay.
45 sano. Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa barnaamijka ka qaybgalka aad nagala qayb gashay. Barnaamijkan seed u aragtaa walaal?
Aad oo wanaagsan, maasha Allah, waa soo dhaweynayna.
Dhaqanka Soomaaliga wax kaaga bilownaan lahaayeen, su'aal dhaqan Soomaaliga aan ku weydiin lahaa.
Maya, ma garanaya, hadda ay weydiinaysid ma aqaani oo iskaga try garanayo.
Waayahay, waan ku weydiinaa, caqligaaga aad kaashanaysaa. Qalanjada maxaa la yidhahdaa? Xayawaan waxaa jira qalanjo la yidhahdaa.
Qalanjo?
Haa.
Gorayada miya?
Qalanjo.
Gorayada miya?
Qalanjada.
Gorayo miya? Maya.
Maya.
Geeyo maahana.
Geeyo maaha, waa qalanjaan ku.
Qalanjo. Xayawaan laha wala yaqaana miya?
Xayawaan baa la dhahaa qalanjo, haa.
Maya, ma maqaani.
Xayawaanka ma garanaysid?
Maya.
Walaal adigoo mahadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdirasaaq Cabdilaahi. Waa mahadsan.
Cabdirasaaqoo walaal, aad mahadsan tahay. Su'aalo diiniya iyo kuwa dhaqan Soomaaliya aan dadka weydiinaynay. Su'aasha koobaad. Ninka waxaa jira maruu ninku qaangaar yahay, xoolo leeyahay, uusan waalayn, haddana maryahan aad gashan tahay uusan gashan karin, ay xaaraan ka tahay inuu gasho. Shaarkii, surwaalkii, macawistii.
Salaamaad min kulli caafimaad. Ilaah oo noo sahlo noo fudud. Ma waala. Haddana maryo waa ka xaaraan.
Haa, dee qofka waalan sidiisa maryo horta xaaraanba kama aha. Laakiin kama wuusan isagaan xidhanin dee.
Waa meyd.
Ya.
Waa meydka.
Meydka maya. Meydka waa la asturayaa, waa la saarayaa. Lama ogola in cawradiisa la qabo.
Wallaahi su'aasha haddaan isku dayo inaade. Su'aasha haddaan isku dayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninku maryahan ma xidhan karo.
Ma xidhan karo. Wax kaloo xidhanaya. Waa markuu seexdo.
Yaa kuu diidaya maryahan intaad seexato? Cid kuu diidaysa ma leh. Innaga unbaa maryana ku seexana, maryana ku labisane. Yaa kuu diidaya haddaad dadku un ku seexato? Cidna dee.
Su-aashaas waa igu adagtay tadiiniga.
Ta dhaqankaan ku weydiinaya.
Waaye.
Fardaha labkooda magac bay leeyihin. Sida geela kiisa labgee awr loo dhaho, ee ariga orgi loo dhaho, ee wan loo dhaho, fardaha kooda labka ay magac buu leeyahay. Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Ilaahuna waafaji, sangi.
Aad aa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Kiisa labka sangaa leeyahay. Barnaamijkan seed u aragtaa, walaal?
Barnaamijka waa wanaagsan, aad iyo aad buu wanaagsan in dadka dhaqanka la baro, diinta la baro, oo waa lagu booriyo, ma garanaysaa, dadku islaamka u noqdo, dhaqankiisa u noqdo, waayo bulshada dhalinyarada way ka tageen dhaqankii. Diintii waynu ka tagnay, dhaqankii waynu ka tagnay, reer galbeed baynu ku dayanna kawdhe. In sunnihii loo noqdo oo la dabaqo sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankeennii Soomaaliyeed ee maguuraanka ahaa dadka la baro, dhalinyarada la baro, wax wanaagsan wey.
Aad iyo aad aadan kaaga Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waa idinka hambalyeyn.
Waan dhawey walaal, waa mahadsantahay.
Magacaaga, walaal?
Zamzam.
Zamzam. Zamzamay, su'aalo diini aan dadka weydiinaynay. Su'aasha iyo kuwa dhaqan Soomaaliya, afka Soomaaliga. Su'aasha diiniga ah, waxaa jirta mar ninku uusan guursan karin, guurna loo aqbali karin, in wax guursadaa ka xaaraana. Waana nin qaangaadha, waxna ma guursan karo.
Ma garanayo.
Yaa?
Ma garanayo.
Waa xilli ay ka xaaraan tahay ninku guur inuu aqbalo, oo qabiilku yidhaahdo guur aqbalo, mana guursan karo, cidna ma wakiilan karo oo looma aqbali karo.
Bismillah. Ma kasaay taas.
Waaya, dhaqanka Soomaaliga see isku tihiin, walaal? Dhaqan Soomaaliga see isku tihiin, baadiyaha iyo xoolaha iyo?
Ma aqaani baadiye xataa.
Ma taqaanid miya? Waaya, faraska labka iyo dhadig buu kala leeyahay, soo ma? Faraska labka magac buu leeyahay, sida geelaba kiisa labka awr loo dhaho. Faraska labka magaciisa ma taqaan?
May, may.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Samsamey, ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa ku dhawaa walaal, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliil Mawlid Cali.
Khaliilow walaal, waxaanu dadka weydiinaynay su'aalo diiniya, kuwa dhaqana iyo afka Soomaaliga. Su'aal diiniya rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta marmaryahan aad xidhan tahay ragga xaaraan ka tahay, shaarkii, surwaalkii, macawstii, waxyaabaha noocaas. Mar bay xaaraan kaa tahay inaad xidhato.
Marka xaaraan kaa tahay waxaan u malaynayaa marka qofku waalan yahay.
Hal mar ku noqo.
Qofku markuu waalan yahay maryaha dhan buu tuuraya macnaha
Su'aashaas haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya.
Aad aad u mahadsantahay.
Abaalmarin baan ku siinaya haddaad su'aashaa ku guulaysato. Hal mar ku noqo.
Qofku
Shaarkii baa xaaraan ka ah, surwaalkii baa xaaraan ka ah, macawstii, waxyaabahaas oo dhan xaaraan ka ah. Khamiiskan aad xidhan tahay baa xaaraan ka ah.
Waxaan u malaynayaa markaas markii oo xaaraanta waxay noqonaysaa shay oo ii sheeg calashaan qofkii markuu waalan yahay oo kale inuu maryaha maya wuu xiran karaa, laakiinse in lagu qabtay u baahan tahay, soo maha?
inuu maryaha gashado Aadaad Khaliil u mahadsan tahay. Walaal, dhaqan Soomaaliga see isku tihiin?
Dhaqan Soomaaliga waan tuuran karaa asaga xitaa.
Waa tuuran kartaa, Allah yacizak. Waa u baahanay dadka dhaqanka Soomaaliga yaqaana iyo diiniga labadaba. Faraska labka magaciisa ma taqaan, walaal?
Faraska labka waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, waxbaa la dhahaa, ma xasuusta, laakiinse waa maskaxda ku wareegaysa.
Faraska labka magac buu leeyahay gaara, sida geela awr loo dhaho ka labka, riyaha orgi loo dhaho, isagu wuxuu leeyahay magac gaara.
Labkana waxaa la yidhaahdaa
Waad fiican tahay, waad soo dhaweysa.
Maxaa la dhahaa baqal. Tan dumarka waxaa la dhahaa dhediga, tan labkana waxaa la dhahaa faras.
Faras iska dhe isaga. Aad uad mahadsan tahay.
Aad Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan, waana mahadsantihiin idinkana soo dhaweyn.
Barnaamijka walaal see warataa? Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga, walaal?
Magacay Farxiya.
Farxiyay, su'aalo diini aan dadka weydiinayo kuwa dhaqan Soomaaliya, hal su'aalo diini iyo mid dhaqan aan ku weydiinaya. Haddaad garato abaalmarin baan ku siinaya. Su'aasha koobaad, waxaa jira mar ninku uusan guursan karin, guurna loo aqbali karin, oo uusan maaragtay cid wakiilan karin. Ninku uusan guursan karin oo ay xaaraan ka tahay inuu guursado.
Oo ma guursan karin.
Mar uusan guursan karin, nin weyn oo qaangaadha oo caqli leh oo aan waalayn oo aan guursan karin.
Waxa waaye ninka marka afar xaas uu leeyahay.
Marka afar xaas leeyahay.
Haa.
Waad saxan tahay, laakiin intuu mid furo mid kale guursan karaa marka.
Haa, sax.
Ha, laakiin markan totally ma guursan karo.
Isagoo waalnayn.
Ha, ma waala, waa caafimaad qabaa, mana guursan karo. Afar naagoodna ma qabo.
Wallaahi su'aal cajiib ah waay taas.
Yaa.
Waxa waaye Adi nin oo waayeel ma aan, maxaa waaye?
Mid kaloo dhaqanka Soomaaliga aan kugu bedelaya, dhaqankaad isku fiicantihiin baan malaynaya. Geela labkiisa awr baa la dhahaa, adhiga riyahana orgi baa la dhahaa, faras daha kooda labka maxaa la dhahaa?
Faraska? Faras ma aqaano.
Yaa walaal?
Faras de waa faras.
Faras waa faras. Waa.